رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. كتاب الصيام، باب ما يثبت به الصوم والفطر من الشهود. Intaana u gudbin darsigeenna caawa, kitaabu zakaad baan ka soo baxnay xalay oo darsigeenii u dambeeyey uu ku dhammaaday. Waraaq baa marka meesha lasoo dhigay su'aal ah oo ku saabsan sakadii baabuurta, see sakada looga bixinayaabaa ku qoran. Baabuurta lagu shaqaysto, baabuurta lagu shaqaysto keliya maaha, waxay la mid yihiin waxyaalo badan oo laysku yidhaahdo almustaqallaat. Almustaqallaat baa la yidhaahdaa, waana waxyaabaha iyaga laf ahaantooda aan iibka ahayn oo ruuxu uusan iibinaynin, laakiin wax uga soo baxaan, taasaa mustaqallaad laysku yidhaahdaa. Marka sakadeeda waa laysku khilaafsan yahay. Sida hadda culimo badan ay qabaan, taqriiban hadda majaamicda fiqigana ay fatwoonayso, mustaqallaadka waxaa laga sakaynayaa wixii ka dhigma oo haddana xawlku u soo wareego. Wixii ka soo baxaysay hadday dhiganto haddana sannad u soo wareego unbaa laga sakaynaya, laakiin iyada lafaheeda sake laguma laha, laanna ma aha badeeca, ma aha badeeca iiba, maaha curuudu tijaara ma aha. Sidaasaa ee taqriiban hadda loo badan yahay. Waxaa soo gelaya warshadaha, waxaa soo gelaya isbitaallada, waxaa soo gelaya baabuurta muxuu ahay lagu shaqaysto, waxyaalahaso dhan baa soo gelaya, fara badan yahay. Baabu maa yahbutu bihi asawmu, wuxuu baabu yahay maa yahbutu waxa uu sugnaado bihi isaga asawmu, sawmku uu ku sugnaanayo, waalfitru iyo afurka oo min ashuhuudi markhaatiyada ah. Kitaabkii soonka ayuu meeshan ka galay, maadaama sakadii laga soo baxay. Waxaa saddex yacni rukniga afraadi marka waa soonka. Marka shahaadateynka laga soo bilaabo, salaada ku xigta, kadibna sakada, kadibna soonka afra. Baabkani marka wuxuu ku saabsan yahay soonka iyo afurku imise markhaati bay ku sugnaadaan, imise ruux markay sheegaan ama markhaati furaan inay bishii Ramadaan arkeen dhalashadeeda ama bishii Shawaal dhalashadeeda inay arkeen, inteebaa ama intee ruux baa hadalkooda la qabanayaa oo lagu afuraya ama lagu soomaya? Ma hal ruux baa ku filan mise laba waa sharti? Baabkaasuu ka hadlaya. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu idhi: taraa'a annaasu, dadkiibaa istusay oo raadiyey alhilaala bishii, yacnii inay arkeen bay isku dayeen waay. Fa akhbartu waxaan u sheegay rasuulalahi sal lay waslam, rasuulka waxaan u sheegay annii anugu ra'aytuhu inaan arkay. Dadkii markay raahraadiyeenoo isku kallifeen inay arkaan, anaa nebiga u sheegay inaan arkay. Fa saama, nebigu waa soomay, wa amara wuxuu amray annaasa, dadkiina waa amray, bisiyaamihi, soomidiisuu amray. Rawaxa wariyey Abu Daawuud wadaara Qutni. Wa qaala Daara Qutni wuxuu yidhi: tafarada waxaa la gooni noqday xadiidka Ibnu Marwaan ibnu Muxamed. Tafarada bihi miyuu idin qoraya meesha? Tafarada bihi meeshaa wuu iga khalday aniga. Tafarada waxaa la gooni noqday bihi xadiidkan waridiisa Marwaan ibnu Muxamed baa la gooni noqday. Can ibni Wahbin buu ka warinayaa, wa huwa isaguna iqatun wa. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan, Xaakim, Ibni Xasmi, Dahabi, Sheekh Albani iyo keyrkoodba way saxiixinayaan. Waa xadiis sugan.
Wuxuuna faa'iidaynayaa nebigu sal alla alay wasalam Cabdulaahi ibni Cumar keligii oo sheegay inuu bisha arkay ayuu nebigu markhaati furkiisa wax ku dhisay oo cuskaday oo uu ku soomay, dadkana amray inay ku soomaan. Waxaa loo deliishanayaa xadiidkaas hal ruuxoo muslim ah oo caadil ah aragtidiisu iyo markhaati furkiisu inay ku filan tahay. Ayb. Wa can Cikrimata can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid acraabiyun, nin reebaadiyabaa, ila nabi, nebiga u yimid sal lla lay waslam. Fa qaala marka wuxuu yidhi: innii anugu ra'aytu waxaan arkay alhilaala, bishii baan arkay. Yacni wuxuu ka wadaa Ramadaana buu ka wadaa, bishii Ramadaan waan arkay buui. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam: atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, cid xaq lagu caabudo inaysan jirin, ila allaahu, alla mooye? Qaala wuxuu uhi: nacam, waa qiraya, waa qirsanahay. Qaala wuxuu uhi: atashhadu, ma qirsan tahay oo ma qiraysaa, anna Muxammadan rasuulullah, Muxammadna inuu kii Ilaahay soo dirsaday yahay? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: yaa Bilaalu, Bilaalow, adin, ogeysii, fi nnaasi, dadka dhexdooda waxaad u cilaamisaa ood ogeysiisaa, ogeysii arrinkanoo falyasuumuu, ha soomeen, hadan, berri ha soomeen. Rawahu lhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Axmeda, Axmed mooye. Ayib, xadiidkan waa daciif, sanadkiisu waa daciif, cilladiisuna waxa weeye waxaa ku jira Simaak ibnu Xarbin oo Cikrimo ka warinaya. Riwaayatu can Cikrimana waa mudariba, cilladaasuu qabaa. Ayib, Simaak ibnu Xarbin riwaayatu can Cikrima waa dacfi baa ku jira oo inta badan ma sugo, idiraab baa ku jira. Sidaas daraaddeed buu xadiidkan wuu isbaraanbaray oo wuxuu idiraab ku dhacay fii waslihi wa irsaalihi, mar wuu xidhiidhiyey, marna mursal buu ka dhigay. Asxaabtiisi iyo ardadiisuna waxay u badan yihiin inay xadiidka ka wariyeen can Cikrimata mursalan, yacni Cikrima isagoon saxaabiga la sheegin oo Ibnu Cabbaas la sheegin xadiidka mursal bay ka dhigeen badankood. Sidaana waxaa rajaxay alimaamu Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa rajaxaya. Ibnu Xasmina wuxuuba leeyahay riwaayatu Simaak can Cikrimata laa naxtaju biha walaa naqbaluha. Cillada xadiisku marka waa taas, waana daciif, sidaasuuna Sheekh Albaanina ku daciifiyey. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyagu way saxiixinayaan. Ayib, xadiidku macnaha loo deliishanayo oo hal ruux oo muslim ah inuu markhaati hadduu bisha aragtideeda markhaati furo, jus'iyadaa iyada ah waxaa u markhaati kacaya xadiidka ka horreeya. Xadiidka intiisa kale ha laga doodo, laakiin macnahaasi istidlaalka qaybtaas ku tusaysa, macnaha yani lafdiga qaybtaa loo deliishanayaa dee xadiis ka horreeyaa ku tusaya, marka macnahaan shaahid buu ugu noqon karaa dhanka iyada. Warawa waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuuda baa wariyey aydan min xadiidi Xamaad ibni Salama can Simaakin, Simaak ibni Xarbin, can Cikrimata buu ka warinayaa mursalan, asagoo la irsaaliyey, bimacnaahu, xadiidkaa mid la macna. Wa qaala wuxuuna yidhi: fa amara, wuxuu amray nebigu Bilaalan, fanaadaa, wuu dhawaaqay, fi nnaasi, dadku dhexdooda, an yaquumuu, inay istaagaan, wa an yasuumuu, inay soomaan. Qiyaamkii qiyaamuleylkiina la yimaadaan, taraawiixdii waay, wa an yasuumuu, inay soomaan. Cilladii baa ku jirta horey u soo sheegnayo, waa mursal. Simaak can Cikrimana idiraab baa ku jira, inuu mursal yahay baana xoog badan. Labada ciladood buu qabaa, xadiisku waa daciif. Ayib, labadaa xadiid waa xadiidkan iyo ka ka horreeyaba waxaa deliishayadoo xujaystay culimmada qaar ka mida oo qaba bisha Ramadaan araggeeda hal ruux oo muslimoo caadil ah markhaati furkiisaa la cuskanayaa oo ku filan. Ayib, sidaana waxaa qaba Ibnulmubaarak, Axmed Ibnu Xanbal, Ashaafici fii axadi qowlayhi, waana midka uu leeyahay Imaamu Nawawi huwa alasax, waa sida saxiixnimada badan buu leeyahay. Macnaha bimacnaa a'immadaasa qabta hal ruuxoo muslimoo caadil ah aragtida uu sheegoo markhaati furaayay waa la cuskanayaa. Labadaa xadiis bay deliishanayaan. Wa can Ribciyi bni Xiraash can rajulin, nin wuxuu ka warinoo min asxaabi nabiyi, nebiga saxaabadiisa sal lla lay waslam, qaala inuu yidhi: Ikhtalafa waxaa iskhilaafay annaasu dadkii fii aakhiri yowmin, maalinkii ugu dambeeyo min Ramadaana, Ramadaan ah bay isku khilaafeen. Ramadaan maalinkii ugu dambeeyey bay dadkii iskhilaafeen. Ayib, oo bishii in la arkay iyo inaan la arkin, ma la soomaa, ma la afuraa, baa la isku khilaafay. Faqadima markaa waxaa soo galay oo yimid acraabiyaani, laba ninoo ree baadiye ah, baadiyaha ka yimid. Fa shahidaa, markaasay markhaati fureen, cinda anabiyi, nebiga agtiisay markhaati fureen. Shahidaa billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen way. Shahidaa cinda annabiyi billaah, yacni muxuu ahaay, dhaar bay noqotaa, dhaar bay noqotaayo. Fa shahidaa cinda annabiyi billaah, Ilaahay waxay ku qireen oo macnaha ay ku dhaarteen waay. Waa kii fii suurati Nuur aayadihii licaanka ku soo arooray, shahaadaa laga cabiray, shahaada laga cabiray, meeshii dhaar laga cabiri lahaa shahaada laga cabiray bimacnaa. Ayib, waxay ku dhaarteen labadoodu oy nebiga agtiisa qireen la ahalla inuu dhashay alhilaalu, bishii inay dhalatay, amsi shalay, cashiyatan galabnimo. Yacni inay bishii dhalatay oo bishii ay dadkii yacni arkeen oo weliba ay araggeeda ku sawdeeyeenoo ay isu sheegsheegeen araggeeda shalay galabnimadii buu yidhi. Fa amara, markaasuu amray rasuululahi, rasuulku wuxuu amray sal lay waslam annaasa dadkii an yuftiruu, inay afuraan. Ayib, rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, kadalika Cabdirasaaq iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo Tabaraani baa soo saaray. Sanadkiisa xadiidku waa saxiix, sida uu leeyahay alimaamu Daara Qutni. Meel wuxuu ku leeyahay xasanun haabit, meel kalena wuxuu ku leeyahay hada saxiix. Sidoo kale sanadkiisa waxaa saxiixinaya Sheekh Albani, wuu sugan yahay xadiidku. Wazaada, wuxuu siyaadiyey Abu Daawuud fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu ku siyaadiyey an yaqduu, inay soo kallahaan buu nebigu amray, ilaa musallaahum, yani waxa weye meeshay ku tukanayeen inay u soo kallahaan. Bimacnaa garo, bimacnaa markii uu ku yidhi shalay galabnimadii baan bishii aragnay, ayuu nebigu dadkii amray inay afuraan ayna soo kallahaan oo salaaddii ciidda soo aadaan oo u soo kallahaan. Meesha xadiidkaana wuxuu muujinayaa kow in laba ruux oo markhaatiye ah inuu nebigu sal alla alay wasalam markhaati furkooda cuskaday oo weliba uu cuskaday afurka Ramadaan in laga afuro iyo bishii Shawaal araggeeda. Laba ninoo reebaadiye oo qiray buu nebigu sal alla alay wasalam markhaati furkooda wax ku dhisoo dadkii ku afuriyey, salaadiina lagu tukaday. Ayib, saasuu faa'iidaynaya. Waxaa siyaadahoo sidoo kale xadiiska laga qaadanayaa dadka acraabta ah ee baadiyaha ka imaanaya in iyagana markhaati furkooda la cuskanayo, haddiiba aan markaasi wax aan lagu ogayn diin xumo ah ama been ah aan markaa lagu ogayn. Waa acraab oo waa reebaadiyo, waxba ma kala garanayaan, muxuu ahaay, lagu cilayn maayo markhaati furkooda nebigaa sal alla alay wasalam, khaasatan meelaha iyagu ka imaanayaan magaalada waxoogaa xagga aragga baadiyahaasaa inta badan kaga badan. Wa can Cabdiraxmaan ibni Zayd bni Khadaab annahu isagu khataba, wuu khudbeeyey, fi lyowmi maalinkii alladii maalinkaasoo yushaku fiihi la shakinayo. Maalinka la shakinayo waa maalinka laga shakisan yahay bishii ma dhalatay mise ma dhalanin. Maalinkaasaa yowmu shaki la dhaha. Maalinkaasuu dadka u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa hooyay, war hooy, innii anigu jaalastu waan la fadhiistay asxaaba rasuulillahi sal lay sl, nebiga saxaabadiisii baan la fadhiistay. Wa saa'altuhum, waan la weydiistamay, bimacnaa waxbaan isweydiinnay waay. Wa innahum iyaguna xadauunii, waxay ii warrameen anna rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, qaala inuu yidhi: suumuu bisha, suumuu sooma, liru'yatihi, bisha aragtideeda darteed ku sooma, wa afdiruu afura, liru'yatihi, aragtidiisa dartiina ku afura, wansukuu cibaadaysta lahaa aragtida darteed ama aragtida ku cibaadaysta wa. Fa in qumma, haddii la daboolo ama la qariyo, calaykum korkiinna laydinka qariyo oo daruur ama wuxuun idinka qariso, fa atimuu dhammaystira 30, 30 dhammaystira. Fa in shahida, hadday markhaati furaan, shaahidaani, laba markhaati, muslimaani oo muslimiin ah, fa suumuu sooma oo markhaati furkooda ku sooma.
Wa aftiruu, ku afura. Waxaa wariyey Axmed waannasaa'i, walam yaqul, muusan dhihin Nasaa'i, fiihi, xadiidka dhexdiisa, muslimaani muusan dhihin, isagu lafdada muusan warinin. Sanadkiisu waa daciif, li'anna wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaahdo Xajaaj ibnu Arta ah ayuu ku wareegayaa, laakiin xadiidku waa saxiix lighayrihi. Xadiidka ka horeeyaa u markhaati kacaya kaa kale iyo kan ka dambeeya labaduba. Ayib, muxuu faa'iidaynayaa? Wuxuu faa'iidaynayaa bisha habeenkii la filayay, ama bisha Shawaal ha noqoto oo tii lagu afurayay ah, ama bisha Ramadaan dhalashadeeda ha noqoto tii la soomayay ah, habeenkii la filayay hadday qarsoonto oo la arki waayo, oo markaa laba ruux oo muslima ay markhaati furaan inay arkeen, aragtidaa iyo markhaati furkooda ku sooma oo ku afura waay. Xadiiskanna wuxuu faa'iidaynayaa laba markhaatigood in la qabanayo, kii horuu la mid yahay, soo ma? Markhaatiga la qabanayo inuu laba yahay, sidaasuu faa'iidaynaya sidii kii horeo kaleeto. Ayib, waxaa kaloo uu ku daray xadiidkani muslimaani buu ku daray riwaayada Axmed. Labada ruuxee markhaati furkooda la qabanayo, la cuskanayo ee lagu soomi ama lagu afuri waa inay muslimiin yihiin. Mafhuumkana waxaa laga qaadanayaa gaal markhaatigiisa inaan la qabanayn oon lagumana soomayn laguna afurayn. Ayib, wa can amiiri Makkata, Maka amiirkeedii waxaa laga warinayaa Alxaaris ibnu Xaatib ahaa, qaala wuxuu idhi: cahida ilaynaa, wuxuu noo dardaarmay Rasuululahi sal lay wasalam oo nebigu nooga tegey, an nansuka, inaan cibaadaysanno, liru'yati, aragtida darteed inaan ku cibaadaysanno. Aragtida markay dhacdo, bishii la arko, inaan cibaadada gallo, qiyaamkii iyo soonkii ah. Fain lam narahu, haddaanaan arkin oo annagu aannu indhaha saari weyno, oo washahida laakiin washahida ay qiraan shaahidaani shaahidaa, oo washahida ay qiraan shaahidaa cadlin, laba markhaati oo cadaalad ah. Shaahidan buu ii qoray laakiin sax maaha. Washahida ay markhaati furaan shaahidaa cadlin, laba markhaati oo caadiliin ah ay markhaati furaan, nasaknaa, markaa waannu cibaadaysanaynaa, bishahaadatihimaa, labadaa markhaati furkooda darteed baan ku cibaadaysanaynaa oon ku soomaynaa oon qiyaamkii ku samaynaynaa. Ayib, rawa Abu Daawuud baa wariyey wadaara Qutniyu. Wa qaala Daara Qutniy wuxuu yidhi: haada kani isnaadun, waa sanad, muttasilun oo xidhiidhsan, saxiixun oo saxiixa. Sidoo kale Sheekh Albaani baa laleeyahay yaa odhanaya sanadkiisu waa saxiix. Saddexdan xadiid waxaa iyagana qabsaday a'immada qaarkood oo yidhi markhaatiga lagu soomayo, lagu afurayo, aragtidiisa laba ruux waa inuusan ka yaraanin, laba ruux inuusan ka yaraanin. Waana ra'yiga Imaam Maalik, Leyth ibnu Sacad, Awsaaci, Thawri iyo Shaafici fii axadi qowlayhi, saasay qabaan. Hadduu hal nin oo muslima keliya sheego, warkiisa la qaadan maayo. Sheekhuu ha noqdo, caadil ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo. Maxaa yeelay saddexdan xadiis baa waxay dhaheen laba markhaati. Marka masalada garanaya a'immadaa isku khilaafsan waay. Labadii xadiidii hore waxaa cuskaday halka markhaati qolada qabta, waana soo sheegnay. Saddexdan xadiisee ka dambaysana waxaa cuskatay qolada qabta labada markhaati qabta. Saasaa marka laysugu khilaafsan yahay. Masaladu waxay u xoog badan tahay inaynan axaadiistu iska hor imaanayninoo hal markhaati haddii la helo oo lagu kalsoon yahayna waa la cuskan, ka badan haddii la helana waa la cuskan. Axaadiistuna iskama hor imaanayso. Hadday la qadaraba inay iska hor imaanayso, iska hor imaadkeedu waa waxa loo yaqaano tacaarud almantuuq waalmafhuum. Saddexdan xadiidee dambe waxay sheegeen laba ruux in markhaatigooda la qabanayo. Hal ruux inaan markhaatigiisa la qabanaynin mafhuum bay kugu tusayaan, mantuuq kuguma tusayaan. Xadiidkii Ibnu Cumar ee baabka u horreeyeyna halka ruux markhaatigiisa in la qabanayo wuxuu kugu tusayaa bimantuuqihi, waalmantuuqu muqadam cala almafhuum wah sida yani waxa usuul fiqiga muqararka ku ah. Saas daraaddeed sida raajixa iskama hor imaanayso. Si kalena waa loo dhigi karaayo, waxaa la leeyahay axaadiistani mafhuumkeedu waa mafhuumulcadad, oo haddii laba la yidhi hal xukumka uma diidayso. Mafhuumulcadadna cinda kaiirin min alfuqahaa walusuuliyiina hayru muctabar waay.
Adiga siyaabahaasaa laysu waafajin cala araajix. Hal ruux waa la qaban oo muslima oo caadil ah, labana hadday laba gaadhana waaba ka sii fiicanta iyo ka badan macnaha, sidaas weyaan. Ayib, xadiidkan sidoo kaleeto kan amiiru Maka Alxaaris ibnu Xaatib siyaado kaluu inoogu darayo, wa shahida shaahidaa cadlin, dadka hadalkooda la qabanayo markhaati furkoodu inay yihiin dad caadiliin ah. Halkaa marka waxa weeye qudaadda iyo xukaamta iyo madaxda muslimiinta iyo baa marka irida uga furan tahay, oo cidda soo sheegtay hadday xaqiijiyaan inuu caadil uusan ahayn, markaasi markhaati furkiisa waa la radinaya. Waana meesha ay culimmada qaarkood ka soo geliyaan ha la dhaariyo. Marka qaarkood xataa qaar baa yaa muxuu ahaayey arrinta iyadaa muxuu ahaayey fatwoonayo, waxay leeyihiin si loo ta'kiidiyo, ixtiyaad iyo dadaalla loo sameeyo, laakiin masaladaa dhaarintu ma fududa. Baabu maa jaaa wuxuu yimid baabu yahay fii yowmi alghaymi, maalinta daruurta iyo washaki, shakiga maalintiisa. Maalinkii bisha la filayay ama Shawaal ama Ramadaan baa la filayay, dhulkiiba daruur baa isku geedaantay. Maalinkaa maalin shakiyaa la yidhahdaa. Marka waa maalin bisha dhalashadeeda la filayo, ayadoo la filayana waa la arki waayo oo way qarsoontay. Haddii ay meesha ay samadu bannaan tahay oo markaa ayna daruuro iyo yani wax weeyaan wax qariyo lahayn oo markaa la arki waayo, yowmu shaki ma ah. Laakiin yowmu shaki inta badan waxay noqonaysaa daruur ama caad ama waxbaa fuulay meesha. Habeenkaana habeen la filayay ahayd. Habeenkaasaa waxaa la yidhaahdaa yowmu shaki ama leylatu shaki baa la dhahaa. Ma la soomayaa way marka mise la sooma? Maxaa la samaynaya? Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasuuli illahi sal lay slm, rasuulka waxaa laga warin qaala nabigu inuu yidhi: idaa goortii ra'aytumuuhu, bisha aad aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa goortii ra'aytumuuhu aad aragtaanna, fa aftiruu, afura. Fa in qumma, haddii la qariyo, calaykum, korkiinna oo idinka qarsoonto, faqduruu, qadara, lahu, isaga u qadara. Tiradii uu ahaan jirto bishu u badnayd u qiyaasa markaa u qadara. Faqdiruu iyo faqdiruu labadaba la xarakayn karaa. Akhrajaahu, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, humaa labadoodaa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'i iyo Wabnu Maajah baa wariyey. Ayib, faqduruu lahu, yacni aragtidiisa ku sooma, aragtidiisana ku afura. Maxaa laga wadaa aragtidiisa ku sooma? Ma kulligeen inaan wada aragnaa? Aragtidiisa ku afurase ma kulli dadka o dhan ay arkaanba? Ya maya, haddaan soo maraynay aragtida ku sooma iyo ku afura, hal idinka mida hadduu arko oo markhaati furo, waa kaan soo marnay. Laba hadday arkaanna iyada hadalba kuma jiraba. Marka qatcan waxaa laga wadaa qaar idinka mida hadday arkaan baa laga wadaa, leanna khitaabka ummadda u dhacaya ee la leeyahay haddaad aragtaan, kulligood inay wada arkaan waa waxaan suuroobi karinba. Saas daraaddeed waxaa laga wadaa ru'yatu bacdihim, qaar oo muctabar ru'yadoodu ay tahay hadday arkaan, mid calaa qowl iyo laba calaa qowl iyo wixii ka badan. Taan soo marnay hadda waa. Fain qumma calaykum faqduruu lahu, u qadara yuu leeyahy macna. U qadaradaas jumhuuru salaf waalkhalaf waxay leeyihiin waxaa laga wadaa u qadara bimacnaa 30kii dhammaystira, bishu inay 30 tahay sidaa qadara oo ugu talagala. Waana sida saxda ah. Riwaayaadka kaleediya alfaadda xadiiskaas sii caddayn doonta oo 30ka dhammaystira in laga wado macnaha. Ayib, alimaamu Axmed baa isaga waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi faqduruu lahu ay qadiruuhu taxta asaxaab. Haddiiba 30 haddaad maalinka habeenkaad sugaysaan weydeen oo daruuri ay idinka qariso, waxaad qiyaastaan inay bishii daruurta hoosteeda ku jirto, saas daraaddeed sooma. Faqduruu lahu. Marka habeenkaa habeen shakigaa waa la soomi. Sidaasaa laga wariyaa Imaam Axmed inuu ku fasiray, waase tafsiir aan saxsanayn. Nin la yidhahdo Ibnu Shurayj iyo Ibnu Qutayba ayaa labadoodana waxaa laga wariyaa inay iyaguna ay ka sugan baan dhihi lahaa inay ku fasireen qadiruuhu bixisaabi almanaasil, dayaxa iyo meeluhuu dego.
Iyo xisaabta manaasishiiyo falagga intaad la aadaan halkaa ka qadara bishii inay dhalatay inaysan dhalanin. Ayadana waa tafsiir baciid ah. Tafsiirka Ibnu Shurayj iyo Ibnu Qutayba iyo isagana waa tafsiir marduudaho. Faqduruuda waxa weeyaan 30 u qiyaasa wa alfaadda soo socotaana caddayn doonto. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, ashahru bishii 29, 29 weeye, leylatan oo habeen. Ayib, way noqotaa baa laga wadaa ee laazima inay noqoto. Ayib, inay noqoto ay ashahru takunu 29 leyla way aw yakuunu. Falaa tasuumuu, ha sawmina, xataa tarawhu, ilaad aragtaan. Fain qumma, haddii la qariyo, calaykum, korkiina laydinka qariyo, fa akmiluu, dhammaystira, alciddata, tirada, 30, 30 dhammaystira. Faqduruu lahu maxaa fasira hadda? Lafdigana fasira sooma. Faakmiluu, dhammaystira, alciddata 30 dhammaystira. Qiyaastii qadarada la leeyahay taa iyadaa wey, 30-ka dhammaystira. Ayib, rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Ayib, wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, annahu isagu dakara, wuxuu sheegay, Ramadaana, Ramadaan buu sheegay nebigu sal lay waslam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, ashahru bishu haakada waa sida, wahaakada waa sida, wahaakada waa sida. Uma caqada, wuxuu guntay, ibhaamahu, suulkiisa, fi aaliati, midda saddexaad buu suulka laabay. Bimacnaa bishu waa sidaas, bimacnaa yacni labada gacmood oo farahooda laysa saaray, sacbada laysa saaray, ee tobankoodii farood baa sidaa laysu saaraya. Ashahru haakada waa 10, wahaakada waa 10 kale, wahaakada oo suulka la laabayna waa 9. Saas macnaha ishaaruu ku tiriyey, ishaaruu ku caddeeyey macnaha. Marka bishu 29 wey isagoo yidhi oo kale ka dhiganta. Ayib, uma caqada, waa gunto, wuu laabay weeye, ibhaamahu, suulkiisuu laabay, fi aaliati, midda saddex, haakadaada saddexaad waa ayuu suulka laabay si ay 9 u noqoto, 29 saasay ku noqonaysa. Markaasaa wuxuu yidhi, suumuu, sooma, liru'yati, aragtidiisa ku sooma, wa aftiruu, afura, liru'yati, aragtidiisana ku afura. Fain humma, haddii la qariyo, calaykum, korkiinna, faqduruu, qadara, 30, 30 qadara. Rawahu Muslim baa wariye. Waa laysla ogol yahay, culimmadu iskuma khilaafsanaa bishu inay 30-na noqoto, 29-na noqoto. Laakiin waxaa la ijmaacoo laysku waafaqsan yahay sidoo kale inayna 29 ka yaraanin. 29 ka yar bil maaha. Inayna 30 ka badaninna waa ijmaac, oo 30 sinaba ugama badan karto bishu. Labadaasay ku wareegi marka, marba sibay noqota. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, annahu nabigu qaala inuu yidhi, inama ashahru, bishu, 29, waa uun 29. Alfaaddaa waxaa laga qaadanayu leeyihiin culimmada qaarkood bishu waxay u badataa 29-ka. Sax, 30-na waa noqotaa, 29-na waa noqotaa, laakiin waxay leeyihiin waxaa laga fahmayaa inay inta badan ay 29 noqoto. Ayib, inama ashahru, bishu, 29 wey ee falaa tasuumuu, ha sawmina, xataa tarawhu, ilaa aad aragtaan, walaa tuftiruu, hana afurina, xataa tarawhu, ilaa aad aragtaan. Fain humma, haddii la qariyo, calaykum, korkiinna, faqduruu, qadara, lahu, isaga u qadara, 30 u qadara way macna. Rawahu Muslim baa wariyey wa Axmed. Wazaada Axmed wuxuu wariyey, qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi, Axmed intanuu ku daray xadiiska markuu wariyey, qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi, Naafic waa mawla bni Cumar, saxaabiga xadiidka warinaya mawlihiisii waay. Ayib, qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa, idaa goortii madaa uu tago min Shacbaana, Shacbaan xaggeeda, 29, 29 yowman oo maalmood markay Shacbaan tagto, yabcau mid dira ayuu ahaan jira man yanduru, cid fiirisa. 29 markay dhammaato ayuu dadka diri jira oo dhihi jiray, warba bishii soo raadiya. Fa in ra'aa, hadduu arko, fadaaka, waa kaas, bimacnaa waa iska caddaade marka haddii la soo arko waa la soomi wey. Wain lam yara, hadduusan arkinna, oo walam yaxul, ayna teedin, duuna mandarihi, araggiisana aynan teedin oo ayna celinin, saxaabun, daruur, walaa qatarun, iyo boodhtoona, busta kacdaa la yidhahda, bus kacdayna aynan qarinin, daruurina aynan qarinin, lana arki waayo, asbaxa, markaa wuu waabariisan jiray, muftiran, asagoo afuran, ama wuxuu ahaan jiray mid afuran. De markaas waxa weeye daruurna ma qarinin, ceeryaamana ma jirto, bus kacsanna ma jirto, cirkii waa bannaanye.
Waana la arki waaye, markaa wuu iska afuri jiray 30-ka. Markaa dee waa lanagu dhammaystiraya. Ayib, wa in xaala hadduu teedo oo uu qariyo duuna mandarihi, araggiisa bishii in la arko haddii ay teeddo celiso saxaabun daruur aw qatarun ama bus kacsan, asbaxa markaa wuu waabariisan jiray saa'iman isagoo sooman. Habeenkii la filahayay haddii dhulkiiba ay daruur iyo bus iyo ceeryaamiyo isku geedaanto oo la arki waayo, markaa habeenkaa shakiga ah wuxuu ka soo qaadi jiray inay soon tahay oo dadaal ahaan buu marka u soomi jiray maalinkaa, marka waa soomi jiray. Waxay daliil u tahay Cabdilaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu inuu qabay maalinka shakiga in la soomayo. Maalinka waan u tegi doona masalada ida yowma shak, oo markaasi bishii ma dhalatay mise ma dhalanin ayna kala caddayn, dhulkiina daruuro iyo wax qariyeen, maalinkaa isaga ama habeenkaa way soomi jireen. Cabdullahi bni Cabbaas ibnu Cumar wuxuu ka mid raggii soomi jiray. Keligiina mee, saxaabo fara badan bay ka sugan tahay masaladaa, waa u tegi doonaa xadiiskeeda macna. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: suumuu sooma liru'yatii bisha aragtideeda, wa aftiruu afura liru'yatii aragtidiisa ku afura. Fain qubbiya haddii la qariyo calaykum korkiinna laydinka qariyo, fa akmiluu dhammaystira ciddata shacbaana, Shacbaan tiradeeda dhammaystira 30 30. Rawahu Lbukhaariyu waa wariye Muslim. Wa qaala wuxuu yidhi: fain qubbiya haddii la qariyo calaykum korkiinna, facudduu tiriya 30 30 tiriya. Qubbiya iyo qummiya iyo qumma intuba waa isku macno. Ya muxuu yidhi? Habba'a, habba midin qore qubbi ya qubbiya waay. Fain qubbiya calaykum haddii laydinka qariyo waay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: suumuu sooma liru'yati aragtidiisa, fain gumiya haddii la qariyo calaykum korkiinna, facudduu tiriya 30 tiriya. Rawa waxaa wariyey Axmed, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Ayib, wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: idaa goortii ra'aytum aad aragtaan alhilaala bisha haddaad aragtaan, fasuumuu sooma. Waidaa goortii ra'aytumuuhu aad aragtaanna, fa aftiruu afura. Fain qumma haddii la qariyo calaykum korkiinna, fasuumuu sooma 30 yowman 30 beri markaa sooma. Rawahu Axmed wa Muslim wabnu Maajah waannasaa'i. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: suumuu sooma liru'yati aragtidiisa, wa aftiruu afura liru'yatihi, fain qumma haddii la qariyo calaykum korkiinna, facudduu tiriya 30 30 tiriya, uma kadibna aftiruu afura. 30 kadib meel loo sii wadayo ma jirto, ama bishii ha la arka ma yaan la arkina, 30ba haddii la dhammaysto wabillahi towfiiq, ha iska maqnaato haddii rabto. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey, watirmidiyu iyo Tirmidi, wasaxaxahu Tirmidi waa saxiixiyey. Kadalika waxaa wariyey xadiidkan Shaafici baa wariyey, Ibni Xibbaan iyo Daara Qutni. Sanadkiisu waa xasan, xadiidkuna waa saxiix. Ayib, axaadiistaasi dhammaanteed waxay faa'iidaynaysaa haddii bishu qarsoonto in aan la soomaynin, bal 30-ka la dhammaystirayo. Sidaasay ku wada caddahay, waana madhabu jumhuur alculamaa, jumhuur alfuqahaa sidaa ayay qabaan. Baabkii hore waxaan soo dhaafnayoo inaan baraarujiye aan rabay markhaatiga, halka markhaati ee ma ku filan yahay mise labaa lagama maarmaan alla leeyahay? Waa Ramadaan bilashadiisa waa. Amaa Shawaal ayada waxaa loo badan yahay laba ka yar la cuskan maayo, laba ka yar. Oo maxaad ku kala duudeen? Waxay leeyihiin axaadiistani horta waxay ku soo arooraysaa Ramadaan soonkiisa, aragga Ramadaan bay ku soo arooraysaa. Amaa Shawaal axaadiistu kuma saabsanay dheh. Waa mid. Waa midda labaadee, Ramadaanka soomiddiisa inta badan naftu ku degdegi mayso, laakiin afurka oo in Ramadaan laga afuro ah xadu nafsi baa ku jirta. Mar hadday xadu nafsi ku jirto ha la adkeeya meesha iyada ah, laakiin soomiddu naftu dheef ka heli mayso, ilaan cuntadii bay ka istaagaysaa moogta. Marka waxaa dhici karaysa meesha iyada waxoogaa inay soo gasho. Axaadiistuna waxay ku saabsan leeyihiin aragtida Ramadaan, halkaasay jumhuurtu marayaan. Laakiin Abu Thawr nin la yidhaahdo iyo Ibnulmundir iyo Shawkani iyo bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan labada bilood in la kala qaado daliil ma leh.
Shaahid sida tan loo aqbalay yaa tanna shaahidkeeda loo aqbalay. Saasaadna mootaa daahirka axaadiista in laga faa'idaysan, lanna khabarulwaaxid yani waa muctabar fii mawaarid shariica. Saas way macnaha. Hal ruux warkiisa oo muslim ah mawaaridda shareecada waa muctabaroo waa la qabanaya. Markhaati furkiisa na sidoo kaleeto way macnaha sida qaalibka, allahuma mawaadic la soo istinooda mooyaane. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu idhi, axaadiistaa dhammaanteed waxaa laga faa'idaysanayaa maalinta la shakisan yahay inaan la soomaynin, waana u tegi doonnaa. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: suumuu sooma liru'yatihi, aragtidiisa darteed ku sooma, wa aftiruu afura liru'yatihi, aragtidiisa, bishii baa laga hadlaya, bisha araggeeda darteeda ku afura. Fa in xaala hadduu teedo baynakum wa baynahu, bisha iyo idinka dhexdiinna, saxaabun daruur hadday teedo oy aragtidii diiddo idinka celiso, fakammiluu dhammaystira alciddata tirada 30, 30 dhammaystira. Walaa tastaqbiluu ha qaabilina ashahra bisha ha qaabilina istiqbaalan qaabilid. Walaa tastaqbilu shahra istiqbaalan waxaa laga wadaa bimacnaa soon ha ku soo dhowaynina. Inaad tidhaahdo maya bishii sooma soo gelayso, haa aniga waxa weeyaan intaan afurnaan lahaa oo maalin Ramadaan i dhaafi lahayd, muxuu ahaayey maalin Shawaal aan soomo ixtiyaatan. Marka bishu markay soo socoto maalinkii labada beriya ka horraysa inaad soon kaga hor tagto ood soon ku soo dhowaysaa istiqbaalka laga wada. Ayib, qayd bay leedahay, way soo socota. Waxaa wariyey Axmed baa wariyey, wanasaa'iyu watirmidi bimacnaahu, xadiidku macnaha wasaxa uguna saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixiyey Sheekh Albani, wuxuuna ka soo guurinayaa Ibn Xibbaan, Xaakim iyo Dahabi intuba inay saxiixinayaan xadiidka. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan xadiiska, fii lafdi Nasaa'iyi, Nasaa'i lafdigiisa waxaa ku sugan, fa akmiluu dhammaystira alciddata tirada, oo tiradee ah ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda dhammaystira, 30 ka dhiga. Rawa waxaa wariyey min xadiidi Abi Yunusin rawaahu wuu wariyey Nasaa'i min xadiidi Abi Yunus can Simaakin can Cikrimata canhu. Markaan hadda soo sheegnayo riwaayatu Simaakin can Cikrimata waa mudariba oo dacfi baa ku jira, laakiin xadiislafdigiisa hore Shucbaa ka warinaya oo waxyaalaha xoojinayay ka mid taho idiraabka ee muxuu ahaayey xadiis ka saaraya, shaahidna wuu leeyahay, yani xadiis kale oo markhaati ka wacaysa iyo alfaad kale. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, laa taqadamuu buu nabi uri sal lay slam, ha kala hormarina ashahra bisha bisiyaami yowmin, maalin soonkeed ha kala hormarina, walaa yowmayni, laba beri soonkoodna ha kala hormarina. Bishu intaysan dhaleen maalinka ka horreeya bisha iyo maalinka ka sii horreeya labadaa beri soon yani ha soomina oo bisha ha kala hormarina, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaan shay-an shay oo yasuumuhu uu soomi jiray axadukum midkiin, soon aad soomi jirtay inuu ku soo hagaaga mooye oo caado kuu ahaan jiray. Oo maalan wuxuu noqon karayaa maalinkii bisha Shacbaan u dambaysay, Ramadaanna la filayay, ayaa bishii la waayay. Markaasaa waxay ku soo hagaagtay Khamiis aad soomi jirtay ama Isniin caado kuu ahayd bay ku soo hagaagtay. Marka soon aad soomi jirto caado kuu ahaa hadduu noqdo dhib male, markaa waad soomi. Marka saasaa laga wadaa macnaha, waana macnaha hadda laga wado laa tastaqbilu shahra istiqbaalan, maalinkaa iyo maalinka ka horreeya ayaa la diidan yahay. Walaa tasuumuu ha soomina xataa tarawhu, bisha ilaa aad aragtaan, uma kadibna suumuu sawma xataa tarawhu, ilaa aad bishii kale aragtaan. Fain xaala hadduu teedo duunahu sokodiisa hamaamatun, hadday daruuri teeddo oo daruuri ka soka marto oo araggii ay diiddo, fa atimuu dhammaystira alciddata tirada 30, 30 dhammaystira, uma kadibna 30-ka markaad dhammaysaan afdiruu, markaa afurade, 30 wax ka dambeeya ma lehe. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, waxaa saxiixinaya Tirmidi, Ibni Xibbaan, Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albani, intuba way saxiixinayaan. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi, kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku waxaa yataxafadu mid iska ilaaliya min hilaali Shacbaana, mid iska xifdiya min hilaali Shacbaana, Shacbaan bisheeda, maa laa yataxafaduhu, si uusan isaga xifdiyin min hayrihi, Shacbaan hayrkii. Yasuumu wuu soomi jiray liru'yati Ramadaana, Ramadaan aragtideeduu ku soomi jiray. Fain qumma haddii laga qariyo calayhi korkiisana Cadda wuu tirin jiray 30 yowman, 30 beri, uma kadibna saama, waa soomi jiray. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud wadaara Qutni, wa qaala wuxuu yidhi isnaadun xasanun saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Jaaruud, Ibni Xibbaan, Daara Qutni, Xaakim, Dahabi, Sheekh Albani calaa sharti Muslim buu ku saxiixin, wakadalika Ibnu Xajar baa saxiixinay. Ayib, axaadiistaasoo dhan maxaa kuwan soo socda. Wacan Xudayfata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi laa taqadamuu, ha hormarina, ashahra bisha ha ka hormarina wey, xataa taraw, ilaa aad aragtaan, alhilaala, bishii ilaa aad aragtaan, aw amase tukamiluu, aad dhammaystirtaan alciddata, ama tirada aad dhammaystirtaan 30-kaa wey. Uma kadibna bisha markaad dhammaystirtaan, suumuu, sawma, xataa taraw, ilaa aad aragtaan, alhilaala, bishii kale ilaa aad aragtaan, ow amase tukamiluu, ama aad dhammaystirtaan, alciddata, Ramadaan tiradeedoo 30 aad dhammaystirtaan mooye. Rawahu Abu Daawuud baa wariye, wanasaa'i. Waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan, Daara Qutni, Bayhaqi, Ibnulqayim iyo Sheekh Albanina calaa sharti shaykhayn buu ku saxiixinay. Axaadiistaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa habeenka daruurtu jirto bishana la filayo, Ramadaan baa la filaya, daruur baana timid, ceeryaamaa timid, waxba waa la arki waayey. Habeenkaa waa habeenka leylatu shakiga la dhaho, maalinkeedana yowmu shaki baa la dhahaa. Axaadiistaasi dhammaanteed waxay faa'iidaynaysaa la soomi maayo. Taxadar ahaan waan taxadarayaa oo anugu waan iska soomayaa maya. Waxay faa'iidaynaysaa maya, waa maalin shakiya, waana la afurayaa oo 30-kaa la dhammaystirayaa. Ilaan waxaa la yidhi haddii laydinka qariyo ama daruuri ay qariso ama wuxuun ay qariyaan, sooma miyaa la yidhi mise tirada dhammaystiraa la yidhi? Tirada 30-ka dhammaystiraa la yidhi. Habeenkaas ha soomina ee 30 ku dhammaystira, saasaa la yidhi. Wa can Cammaar ibni Yaasirin qaala wuxuu yidhi man saama, ruuxii sooma, alyowma, maalinka, alladii maalinkaasoo yushaku la shakinayo fiihi dhexdiisa, maalinka la shakinayo ruuxa sooma, faqad casaa, xaqiiqe wuu caasiyey, Abalqaasim, Abulqaasim ayuu caasiyey, Muxamadan buu caasiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa nabiga kunyadiisa Abulqaasim. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Axmeda, Axmed mooye. Wa saxaxahu, waxaana saxiixay xadiidka Atirmidiyu, wa huwa xadiidku lilbukhaariyi, Bukhaari buu u sugnaaday tacliiqan, yani isagoo tacliiqiyey. Tacliiqa waa in xadiidka sanadkiisa xagga hore wax laga jaro, meesha uu sanadkuba ka bilaabanayo ayuu goyntu ka bilaabanaysa. Ninka sanadka ugu horeeyaa la goynaya, ama labaa la jaraya, ama saddex baa la jaraya, ilaa saxaabigaa la goynaya, saxaabigaa la soo reebaya, ama saxaabiga la jaraya. Sanad goynta inqitaacu hadduu ka bilowdo bilowga sanadka, tacliiq baa la yidhahda. Bukhaari iyo khayrkii baana aad u isticmaala. Marka Bukhaari baa xadiiska uu wariyey, laakiin isagoo musnad ama mawsuula ma warinine, isagoo mucallaqu wariyey oo sanadka xagga hore uu ka jaray. Macnaha xadiidku waa xadiis saxiix, sidaa Tirmidi u saxiixinaya. Sidoo kale waxaa saxiixinaya Ibni Xibbaan iyo Daaraqutni iyo Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan. Xadiidkan culimmada qaar ka mida waxay ku cileeyeen wuxuu mawquuf ku yahay yani Camaar ibnu Yaasir, ilaan wuxuu yidhi wuu caasiyey Abalqaasim. Laakiin sida jamaahiirtu ay qabaani waxa weeye nebiguu caasiyey ijtihaad kuma dhihi karo Camaar. Sidaas daraaddeed xadiidku waa marfuucun xukman, saas macnaha. Leanna waxay yidhaahdaan haddii saxaabigu intuu xadiid sheego, xadiidkana uu cuquubo mucayan ah, cuquubo khaasa uu yidhaahdo cuquubadaasaa ku dhacaysa, hada mima laa majaala lahu fi ra'yi, mima laa majaala lilra'yi fiih, waa waxaan ijtihaad iyo ra'yigu geli karin waay. Qaطcan markaa naqli unbuu ku hayaa, yacni wax weeyaan nebiga unbuu markaa ka hayaa, saasuu marka marfuuc ku noqonaya. Marka xadiisku waa sugan yahay, wuxuuna faa'iidaynayaa maalinka la shakisan yahay waa maalinka aan sheegnay waay, waa maalinkaa bisha in la arka la filayey laakiin daruuri qarisay oo inay dhalatay iyo inayna dhalanin la kala garan waayo, wax sheegana la waayo, maalinkaasaa yowmu shaki la yidhahda. In la soomana waa cisyaan iyo dembi. Xadiidkani nas buu ku yahay, axaadiistii kalena way faa'iidaynayseen soo marnayo maalinkaa in la afurayo.
Oo 30-ka la dhammaystiraya iyaduna caddaynaysa. Sidaasina axaadiistu faa'iidaynaysa waa madhabuljumhuur, culimmada badankood baa sidaa qaba. Jamaaco laakiin saxaabada ka mid iyo taabiciinta ayaa waxay ku tageen habeenkaa maalinkaa shakiga waa la soomi bay dheheen. Ayib, Axmed baana sidaa maray fii riwaaya in la soomayo maalinkaa isagaa, waana ra'yi laga xoog badan yahay. Saxaabo badan baa laga soo guranaya, taabiciin iyo bacd alfuqahaa, laakiin waa ra'yi laga xoog badan yahay. Daahirka axaadiistu waa diidan yahay, saas way macnaha. Ayib, baabu lhilaali ida ra'aahu ahlu baladin hal yalzamu baqiyata albilaadi sawm. Waxaa baraarujin mudan, dadka qaarkood yowmu shaki waxay u yaqaanaan oo fahm aan saxsanayna, bishii waa la soo sheegay, beled bilaadda muslimka ah baa sheegay, dad ku qanacsan aragtida guud ee caalamka meeshii laga arkaba inay ku soomaan ooy ku afuraan ra'yigaa ku qanacsan baa sidii qaatay. Soonkooda maalinkaa ay soomeen yowmu shaki ma aha. Yowmu shakiga waxaa la yidhaahdaa haddiiba bishiiba wax soo sheega la waayo, cirkuna qarsoomo. Laakiin haddii bishii la soo sheego oo cidii soo sheegto, ciddaa soo sheegtay warkiisa ma la qaadan mise la qaadan maayo in laga dooda mooye, yowmu shaki ma geli karo. Axaadiisu yowmu shakina in loo deliishado waa qalad, mafhuumkaasi faham saxsan maaha. Ayib, baabulhilaali bishii buu baab u yahay idaa goortii ra'aahu ay arkaan ahlu baladin, dad waddan degan ama dhul degan, hal yalzamu ma ku laasimayaa baqiyatu lbilaadi, dhulka intiisa kale dadka deggan ma ku laazimaya assawmu, soonkii ma ku laazimaya? Dad dhul deggan baa bishii arkay, aragtidoodaasi dadka dhulka intiisa kala deganee arlada kala degani aragtidoodaasi ma ku laasimaysaa inay qaataanoy ku soomaan, mise beled walba aragtidiisu khaas u ah? Mas'aladu waa masaladaas. Bimacnaa aragtida, ilaan waxaynu soo marnay xadiiskii nebiga aragtida ku sooma kuna afura, ijmaacan inaan laga wadin ruux walba ha arko, soo ma? Laakiin waxaa laga wadaa qaar muslimiinta ka mid ah hadday arkaan. Dayib, qaarkii arkay ee beledka ka arkay beledkay joogaan inay ku soomayaan waan soo marnay. Laakiin beledkay joogaan meel aan ahayn aragtidoodii iyagu ay arkeen iyo markhaati furkoodii inay qaataani ma ku qasban yihiin, mise qoladaasina aragtidooda inay sugaan? Waa masaladu masaladaas wey macnaha. Ayib, can Kuraybin waxaa laga warinayaa anna Umma Alfadli, gabadha la yidhahdo Umulfadli, ayaa bacaathu dirtay ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya u dirtay bishaami, meesha Shaam la yidhahdo. Mucaawiya Shaam joogay u dirtay. Shaam waa dhulkan muxuu ahaayey hadda Suuriya iyo Filistiin iyo Urdun iyo dhulkaasaa Shaam laysku yidhaahdaa. Mantiqadaas baa waxaa la yidhahdaa Shaam la yidhahdaa. Marka Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu ardaa, xilligii uu muslimiinta u ahaa boqorka u ahaa oo sannadkii 40aad wixii ka dambeeyeyba waa kii laysku waafaqay oo laysku raacay khilaafadiisa. Waxaan u jeedaa caasimadda Madiinana uma soo rarin, Makana weligeedba ma noqonin, halkaa iyo dhulkuu joogay buu caasimaddu ahay, caasimaddu xaggay ahay. Marka Mucaawiyo xagga jira baa waxaa u dirtay ninkile Kurayb, Umulfadli baa u dirtay oo hawl bay uga dirsatay. Fa qaala wuxuu yidhi: faqadimtu waan imid buu yidhi ashaama, Shaam baan imid. Madiinuu ka tegayaa markaa, meesha uu ka ambabaxaya Umulfadli ay ka dirayso waa magaalada Madiina. Faqadaytu waan guday buu, faqadimtu shaama, Shaam baan tegey buuhi. Faqadaytu markaasaan guday xaajatahaa, danteedii baan guday buui, dantay ii dirtay bay Mucaawiya iiga dirtay baan u soo qabtay buui. Wastahalla waxaa dhashay calaya korkayga Ramadaanu, Ramadaan baa ii dhashay buui. Anoo Shaam joogaa Ramadaan ii dhashay. Wa ana anigoo bishaami, Shaam ku sugan, anoo Shaam joogan weli ka soo ambabixin bay bishii meesha noogu gashay buui. Fara'aytu waxaan arkay buuhi alhilaala, bishii baan arkay leylata aljumucati, habeenkii jumcadu soo gelaysay. Uma kadibna qadimtu waxaan imid buu yidhi almadiinata, magaalada Madiinaan imid, fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeedii. Ilan waa loo kala lugayni sooma, bilku dhowaad baa loo kala soconi.
Markuu soo ambabaxay suu u soo u ogeynahayay baa bishiioo gebagababa ku dhow baan magaaladii Madiine soo gaadhay buui. Fa sa'alanii, waxaa i weydiiyey buuhi, Cabdullaahi bni Cabbaas baa i weydiiyey. Uma kadibna dakara, wuxuu sheegay alhilaala, bishii buu sheegay. Su'aal buu i weydiiyeyoo bishii buu sheegay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: mataa, goorma ayaad ra'aytum aragteen alhilaala, bisha? Ree Shaam haddaad tihiin waad la joogtaye, bisha goormay arkeen, habeenkee? Ayib. Faqultu waxaan idhi: ra'aynaahu, waxaannu aragnay leylata aljumucati, habeenkii jumcada ahayd. Fa qaala, wuxuu yidhi: anta adiga miyaa ra'aytahu arkay? Maadaa indhahaaga ka qaaday? Qaala, qultu waxaan idhi: nacam, haa, anaa arkay. Wa ra'aahu nnaasu, dadkiina waa arkeen, keligay ma ahe, dadka dhan baa arkaya. Ayib. Wa saamuu, waana soomeen. Wa saama, waxaa soomay oo kale Mucaawiyataa soomay, madaxii muslimiintuna waa soomay oo dadkii oo dhan baa qaatay. Aniguna waa arkay, dadkuna waa arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: laakinaa annagu ra'aynaahu, waxaan aragnay buuhi leylata asabti, habeenkii sabtida ahayd, habeenkii sabtida soo galaysa. Sabti iyo jumca iyo haddaad maqasho, bimacnaa innaga agteenna fi shariica marka la yidhaahdo, habeenka iyo maalinta habeenkaa horreeya, habeenka iyo maalinta habeenkaa horreeya. Caawa maxay tahay? Ya khamiis bay tahay. Laakiin Ingiriiska iyo gaaladu maxay u yaqaanaan? Arbacay u yaqaanaan. Dad badan baa marka fahamku ka wareeri oo waxay ku leeyihiin leylatljumca iyo sabti iyo waxay u qaadanayaan fahamkan kale. Sax maaha. Leylatljumuca marka la yidhi, maalinta ka dambaysaa jumca, habeenka horena waa jumce. Marka qoladan reer Shaam habeenkii jumcaday arkeen, jumcadu soo gelaysa. Reer Madiinana waxay arkeen habeenkii sabtidu soo gelaysay. Reer Madiinaa dambeeya marka, soo ma? Sidaasaa loo kala arkay. Ayib. Laakinaa ra'aynaahu, waannu aragnay buu yidhi, leylata sabti baannu aragnay. Falaa nazaalu, ka suuli mayna buu yidhi Ibnu Cabbaas, nasuumu, inaannu soomayno ka zuuli mayno, xataa nukammila, ilaa aan dhammaystirno, 30, 30, aw amase naraahu, aan ka aragno. Annagu habeen baannu dambaynay aragtida, saas daraaddeed waannu wadaynaa ilaa bisha aan ka aragno ama 30 noo dhammaadaan. Ayib. Faqultu waxaan idhi buu idhi: afalaa taktafi, miyaadan ku kaaftoomaynin, biru'yati Mucaawiyata, Mucaawiye aragtidiisa, wa siyaamihi, iyo soonkiisa? Mucaawiya habeen jumcuu arkay waana ku soomay, tiisa miyaadan qaadanayn, mise tan Madiina bas unbaad ku kaaftoomi? Fa qaala, wuxuu uhi: laa, maya, Mucaawiye aragtidiisa qaadan mayna buui iyo reer Shaamtoona. Oo maxaa dhacay? Haakadaa, sidaasuu amaranaa na amray rasuululahi sal lay slam, saasuu rasuulkuna amray buui. Waxaa wariya xadiidka aljamaacatu baa warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari mooye, wabna Maajah, iyo Ibnu Maajah mooye. Xadiidkaasi waa xadiid sugan. Waxaana daliishanaya culimmada qabta aragtida bilaaddu inay u kala duwan tahay oo qolo walba aragtidooda ay ku soomayaan kuna afurayaan, aragti dadka midaysana inaysan jirin. Qolyaha sidaa qabaa xadiiskan daliishanaya oo waxay leeyihiin ree Shaamna aragtidoodiibay ku soomeen kuna afureen, ree Madiinana aragtidoodiibay ku soomeen kuna afureen. Sidaasay marka masalada ku salaynayaan. Masaladu waa masale khilaafiya, waa masale caan oo khilaafkeedu caan yahay ilaa waqti hore, xilligii saxaabadiiyo kadibba caan bay ahayd ilaa hadda. Qowlka ugu xoog badan masalada, jumhuurtuna ay qabaan xagga daliil ahaan marka la yidhahdana ugu xoogga badani, waa qowlka dhahaya aragtidu waa mid, meel haddii laga arkana cid kastoo aragtidaa ogaatay waa inay qaadato. Waxaana loo deliishanayaa axaadiistan hadda soo marnee faraha badnaydoo suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma. Yaa lala hadlayaa? Ma gobol gooniyaa lala hadlaya yaa mise deegaan gooniya mise muslimiinta guud baa lala hadlaya? Muslimiinta guud baa lala hadlaya. Aragtida ku sooma kuna afura, xadiiskaasi daahirkiisa ayay jumhuurtu deliishanayaanoo waxay leeyihiin aragtida meeshii laga arkaba inta kale waa inay ku soomaan. Madhabka waa madhabka loo badan yahay. Waa qolyana waxay leeyihiin, waa ra'yiga kaley leeyihiinoo.
Waxay leeyihiin ma ahee, beled walba aragtidiisuu leeyahay khaaska ah. Taa qoladaasaa markayse sii khilaafaysa oo waxaa la leeyahay haddaad tidhaahdaan aragtidu mid ma aha, intee isku aragti ah, intee baase aragtida ku kala duwan? Waxaad samaysaan daabit inta aragtidooda isku soomaya, isla soomaya, iyo inta kala hadhaysa. Waxaa la yidhi kala fog iyo isu dhow baad dhahdeene, kuwee isu dhow, kuweese kala fog, daabit u sameeyaa la yidhi. Meeshaa way meesha imaanaysa marka inay qaarkood yidhaahdaan kuwa isu dhow waa kuwa matlacoodu mid yahay. Matlaca bimacnaa yacni dayaxa iyo soo bixiddiisa, ama waxaan dhihi lahaa muxuu ahaayey bisha dhalashadeeda markay dhalato inta isku aragtida noqon karta ee hal mar ay u soo wada baxdo, kuwaasi waxaa la yidhaahdaa waa araggooda waa isku mid. Kuwa markay soo baxdo soo bixiddeeda aan hal mar wada arkinee ku kala dambeeyana ikhtilaafu lmataalic baa la yidhahdaayo, soo bixiddu waa ku kala duwan yihin. Marka inta isku matlaca ah hal aragti bay leeyihin, inta matlaca ku kala gedisanna aragtida way ku kala gedisnaanayaan. Ayib, waxaa la yidhi daabit cad oo la fahmi kara maaha. Ilaa maanta haddii la yidhahdo intee beled baa isku matlac ah, nin xadidi kara ma jiro. Ilaan matlacu inta badan wuxuu ku xidhan yahay dhulka sare iyo dhulka hoose. Dhulka sare ee koreeya aragtida waa uga dhow yahay dhulka hooseeye ee hoos jira dadka degani. Marka ikhtilaafulmataalica marka la yidhahdo daabid la heli maayo. Laba beled oo isku dheggan baan isku matlac ahayn, laba beled oo aad u kala fogna isku matlac bay noqonayaan. Wabitaali daabitkaasi khalal baa ku jira. Laakiin waxaa maray Imaamu Shaafici fii qowl iyo Axmed iyo halkaasay marayaan. Waana mas'alada hadda culimo fara badan ay marayaan oo ictimaadayaanoo Sheekh Ibn Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culimmadan Khaliijka sidaasay ictimaadaan, oo yani madhabkaasa agtooda raajix ka ah ikhtilaafu almataalica. Qolo kaleeto oo isla qoladaasa markii la yidhi bilaadda isku dhow iyo kala xadida, waxay yidhahdeen masaafatu lqasri bay dheheen. Bilaadda isu jira masaafatu lqasri waa isku xugum. Masaafatu lqasri ma taqaana? Waa 80 kilomitr. Wixii aan intaa isu jirinna waa kala aragti. Oo de markaasi waxay noqonaysaa Gaariso iyo Dhadhaab baan isku mid noqonayn, Wajeer iyo iska badaa wartkeeda, soo ma? Bal iskaba dhaafe, Nairobi iyo Nakuru baan isku aragti noqonayn. Masaafatu lqasrina waa madhabka Shaaficigaa qowl ku jira. Waa qolo kaleetana taxdiid kale u sameeye, waxay dhahdeen ikhtilaafu alaqaaliim bay dheheen. Gobollada sida Shaam iyo Xijaaz oo kaleeto, gobollada saas oo kaleeto ha lagu saleeyay dheheen. Adiga waxaasoo dhan waa ikhtilaaf aan daabit rasmiyoo loo heli kara jirin. Xagga indibaadka waxaa ugu dhow ra'yiga hore dhahaya in isku aragti la noqdo, laguna saleeyo ciddii ogaata bishii in la arkay ha soonto, ciddii aan ogaanin oo ogaanshuhu ka daaho oo dib ka ogaataay, sida xadiidkani uu marayo aragtidiisaa dambuu markaa ku soconaya. Xadiidkan markaan u nimaadno la xujaystay oo xadiidka Kurayb Umulfadli qisadiisa, xadiidka Cabdullahi bn Camr, qisadan marka la yidhahdo ha laysdul taago, kuma tusayso reer Madiina markii bishu dhalanaysay reer Shaam aragtideeda intay ka war heleen oo habeenkii jumcaduba warku soo gaadhay inay diideen oo dhaheen reer Shaam aragtidooda ku socon mayno. Ma saasaa? Maya. Laakiin waxaa xadiisku ku cad yahay reer Shaam aragtidoodaa hormartay, ree Madiinana habeenkii ka dambeeyey arkeen. Ree Madiina maba ayna ka war helin aragtida ka hormartay iyaga, maba ayna ka war helin ilaa bishiioo gabagabaa mooye, soo ma? Bishiioo sii dhammaanaysay ogaadeen in aragtitooda ka horraysa ay jirto. Xaaladdaasoo kale waa sax, aragtidooda dambay ku soconayaan ilaa ay bisha arkaan ama dhammaystiraan. Laakiin masalada hadda laysku haysataa ma aha. Masalada hadda laysku haysta waxa weeye bishii meel baa laga arkay, waadna ogaatay in laga arkay, waa laguu soo sheegay. War anugu taydaan sugi miyaad dhihi?
Oo aadba dhahdid ma xadiiska Kurayb baad haddana daliishan, daliilkuuma aha. Xadiiska Kurayb wuxuu daliil u noqon karaa dad aan ka war helin, kadibna habeenkii dambe uun iyagu bisha arkay. Kuwaa waxaa la dhihi aragtida idinka horraysay waxbaha cuskaninee tiina ku socda. Sidaasaa marka xadiisku ku cadiyay. Waa midda labaade, Cabdilaahi bni Cabbaas markuu leeyahay sidaasuu nebiguna amray oo ree Shaamtooda raaci mayno, amarkii nebiga siduu ahaa iyo siiqadiisii ma sheegin. Saas daraaddeed culimo badan waxay leeyihiin wuxuu tilmaamayaa nebigu sidaasuuna amray axaadiistan soo marnayoo suumuu liru'yatihi, halkaa wey meeshuu ka wado nebigaana amray, fahamkiisana weeye tan hadda uu sheegaye. Xadiidka uu tilmaamayo waa xadiidka suumuu liru'yatihi, fahamkiisii buu marka sidan u fahmay, fahamkana waa lagu khilaafay halkaana iyadana waa bushi kale waay. Saas daraaddeed xadiiskan in la deliishadaayey waxa loo deliishan karaayo waa mas'ale jus'i ah oo dad ogaanshahoodu dib dhaceen ah, taasaa loo deliishan karaa. Amaa mas'aladan hadda ikhtilaafu almataalica iyo wixii ku saabsan iyo masaafatu alqasriga iyo ikhtilaafu alaqaaliim iyo ay fuqahada qaarkood mareen, xadiidkan Kurayb daliilu ma ah. Haddii loo deliishadayna waa istidlaal fii hayri maxallihi. Masalada isku soo uruuriyo soo gebagabeeye markaad soo xoorayso, xagga daliil ahaan marka la yidhahdo waxaa xoog badan aragtida in la camimo, xasab alcilmi iyo ogaashana lagu saleeyo, hadday ku soo gaadhood ogaato. Xagga waaqica muslimiinta maanta ay ku nool yihiin marka la fiiriyana waxaa raajix noqonaya in beled walba oo nadaam ka jiro nadaamkiisa dadka ay raacaan. Agow hadda daliil ahaan masalaan rajaxna, waaqica marka la yidhaahdana si kalaan rajaxaynaa. Oo waaqica hadda muslimiintu ay yihiin hal nidaam iyo hal dowlad uma taliso, soo ma? Dowlado kala gedisan baa u taliya. Dowlad walbana waxay rabtaa inay aragtideeda iyo iclaankeeda la madax bannaanaato, isuma keeni kartid, war israaca ma kari kartid, soo ma? Mar hadday sidaas tahay, dowlad walba aragtideeda iyo iclaanka dowladdaasi shacabku ha raaco. Sidaasi waa sida Sheekh Albaani oo masalada qaba uu qabo. Ibnu Baazi, Ibnu Cuthaymiinna iyagu de ikhtilaafulmataalic bay ku salaynayaan. Culimmada sunnada marka la yidhaahdo waxay qabaan dowladda aad hoos joogto ama ha dib dhacdo ama ha hor martee iclaankeeda ka warsug, ayadaana la soono la afur. Sidaa markay leeyihiin waxay ka wadaan litaqliil shuqat alikhtilaaf bayna almuslimiin, muslimiinta khilaafkoodaa marka la yaraynayaa. Xaggaasayna mas'aladu maslaxadaa marka la fiiriyey dhankaa iyo waaqica maanta ay muslimiintu ku nool yihiin dhankaa marka laga fiiriyey raajix noqonaysaa dar'an limafaasid wa jalban lilmasaalix. Midnimada muslimiinta iyo ta'liifu lquluub iyo shaciiradu inay hal mar isla muuqata iyo dhankaa marka la fiiriyo waaqica muslimiintana lagu dhisaayay dhankaasi markan hadda sidan lagu nool yahay saasay u xoog badantah. Laakiin asalka daliil ahaan haddii aynan yani waxa weeye aynan hadda mafaasidani imaan lahayn ama waaqican una jiri lahayn oo muslimiintu hal nidaam iyo hal maamul yeelan lahaayeen, masalada raajixa daliil ahaan marka waxay u xoog badan tahay ta hore oo ru'yadiiyo aragtidu inay mid tahay. Daliilka ahaan taasaa xoog badan macnaha. Masaladu marka masale khilaafiya. Baabu wujuubi niyati min alleyli fi lfardi duuna annafli. Adiga si la yidhaahdaba ama ikhtilaafu lmataalic ha la cuskado ama aragtida mid ha laga dhigo, saasa ruuxa ku qanacsanaado, inta uun khilaafka la yarayn kara in la yareeyo waa. Haddii khilaafka la yarayn kari waayo, sida muslimiinta maalan dhulalka aqaliyaadka oo kale ku nool oo meelaha ay ku tira yar yihiin, minoritiga ku yihiin ku nool oo kale, haddii khilaafka la yarayn kari waayana calaa aqali taqdiir in laysnabadgeliyo oo ninkii dib dhacana oo saa ku qancana la nabadgeliyo, ninkii hormaroo sidaa ku qancana la nabadgeliyo, oon laysku xadgudbin. Taasi waa aqalu maa yuqaal waayo, waxa ugu yar oo la dhihi karo wey. Laakiin waxaa khalad oo dembi ah in laysku xadgudbo. Mas'aladan oo masale caan ahoo ilaa xilligaa khilaafkeedu isdaba yaallay, a'immaduna sidaa ku kala aragti bedelan yihiin, adiga waxaad tidhahdaa tanaa ila xoog badan iyo tanaa ila xoog badan, saa doonta mar. Haddii laysu keeni karana dadka in laysu keeno mid laga dhigo, haddii laysu imaan kari waayana in la kala nabadgalo ugu yaraan, oo muxuu ahaayey khilaafkan khilaaf muctabar ah Oo jiri jiray weeye, saa'iqa weeyaane sidaa lagu kala nabadgalo waa sida ugu macnaha inta ugu yaree in la helo loo baahan yahay. Niyati min alleyli fi lfardi duuna annafli, wuxuu baabu yahay niyadu inay waajib tahay min alleyli habeenka qaarkii in la niyoodo, fi lfardi soonka waajibka, duuna annafli midka sunnada maya. Intaan waagu baryin, qoraxdu markay dhacdo ilaa intuu waagu ka baryayo, wakhti ka mida inuu ruuxu soonka waajibka a niyeysto inay waajib tahay. Kan sunnada ah laakiin habeenkii inaad niyada bariisiiso inaysan waajib ahayn oo maalinimo iska niyoon karto hadduu soonku sunnay. Ayib, niyada laga hadlayo ee soonku iyo cibaadaadkaba badankood niyadu waxa weeyaan waa iraadat alqalb ama qasdu lqalbi ama casiimatu lqalbi baa la yidhahda. Waa doonitaanka qalbiga ama go'aanka qalbiga, inuu qalbigu go'aansado inuu soomayo, intaasaa niyada laga wadaa. Waana inta nusuusta ku sugan, salafkana ka sugan. Amaa in carabka lagaga dhawaaqo nawaytu sawma qadin la yidhaahdo, taasi waa ijtihaad culimmada qaarkood ka yimid, waana arrin aan daliil lahayn. Culimmada qaarkoodna waa bidcay leeyihiin, maadaama ay shaygu cibaado yahay nasna uusan lahayn, bidcay ku tirinayaan. Marka uun niyadu waa qalbiga, maxaluha alqalbu waa. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can Xafsata wuxuu ka warinaya um lmuminiin can inabiy sal lay slam, nabiga waxay ka warin annahu nabigu qaala inuu yidhi: man lam yujmic, ruuxii aan goynin asiyaama soonka oon go'aansanin wey, qabla alfajri fajarka ka hor, falaa siyaama lahu, soon ma laha, wax soona uma jiro. Intaan fajarku dhalanin ruuxaan go'aansanin soon oo qalbigiisa aan go'aan ka gaadhin waay. Ayib, aan niyoonin baa laga wadaa. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay. Xadiidku waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixinaya Ibnu Khuzayma, Ibnu Xazmi, Sheekh Albani, kadalika Xaakim iyo Ibnu Xajar iyo keyrkoodba way saxiixinayaan. Waa la cileeyey oo culimmada qaarkood waxay ku cilaynayaan xadiidka Xafsa inuu mawquuf yahay, waana mutaqadimiintii rag u badan, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Bukhaari, waxay leeyihiin xadiidu Xafsa waa xadiid mawquuf ah. Ayib, Ibnu Xajarse wuxuu leeyahay cillada xadiidka lagu cileeyey waa cillo aan qaadix ahayn oon ceeb keenayn. Xadiidka Xafsa waa xadiidka asalka u ah niyada habeenka soonka faradka ah in ay laasim tahay ooy rukni tahay oo ruuxii ka tagaay soonkaa uusan u jirin. Waxaa kaloo ku tusaya cumuumka xadiidkii Cumar fi saxiixayn, inama alacmaalu binniyaat, xadiidka cumuumkiisuna waa faa'iidaynaya. Waxaana qaba haddii niyada habeenkii ay ku dhaaftooda niyaysanin inaan soonkaasi kuu jirin, waa madhabuljumhuur oo Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed baa maraya. Ayib, oo kala qaadaya soonka waajibka iyo midka sunnaa. Maalik laftiisa waa qabaa, laakiin isagu soonka iyo waajibka ra'yi kalu ka leeyahay. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi, adiga waxa weeyaan saan tilmaannay wax adag ma ah, wax adag maaho, bimujarad haddii uu xataa say culimmadu leeyihiin ruux uuba suxuur u soo kaco, bimacnaa waa niyeysan yahay, qalbiga un inay gasho doonitaanka un waay muhiimaddu, ee wax sii adag maaha. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi, waxaa kalooy qabaan culimo badani habeen kasta inay u baahan tahay niyo madax bannaan, waxayna ku salaynayaan habeen kasta waa cibaado ka madax bannaan cibaadadii hore, oo maalin kasta maalinka kale waa ka madax bannaan yahay. Sababtu waxa weye afur baa dhex galaya. Maanta markaad soonto caawa waad afuri, cibaadadii hore waa dhammaystirantay, midda cusub ee bilaabanaysa maalinka xiga waa cibaado madax bannaanoo soon madax bannaan u baahan. Habeen kasta marka waa inaad niyooto soonka, waa ra'yu jamaaca min alculamaa. Bacdulmadaahib baa waxay qabaan mee soonku markuuba dhalanayaba hal mar haddaad isla niyooto niyadaasaa kugu wada filan. Sidaasi waa bacdu fuqahaa baa qaba, waase laga xoog badan yahay marka masalada tacliilkeeda la fiiriyo. Wa can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalad waxay tidhi, dakhala waxaa soo galay calaya korkayga rasuululahi baa ii soo galay sala allah alayh waalihi wasalam, daata yowmin maalin buu ii soo galay. Faqaala markaasa wuxuu idhi, hal cindakum min shayin, Caaishay wax ma haysaan? Hal cindakum, wax agtiinna yaalla ma jira? Faqulnaa waxaanu idhi, laa maya, waxba ma yaallo. Faqaala wuxuu idhi, fa innii anugu idan markaa saa'imun mid sooman baanahay. Dee mar haddaan cuntadiiba gurigii wax la cunaba oolin, Hade maxaan soon ajir la'aana iigu dhacayaa way marka. Ma iska gaajaysnaana maanta dhan? Waa soomanahay wa. Ataanaa waxaa noo yimid, ataanaa haddana wuxuu noo yimid yowman aakhara, maalin kaluu noo yimid. Faqulnaa waxaanu nidhi, yaa rasuula Allah, uhdiya waxaa la hadiyey lanaa annaga waxaana loo soo hadiyeeyey xaysun, cunto isku dhex jirta. Xayska waxaa la yidhahdaa waa cuntada laga sameeyo timirta iyo caanaha la ingejiyey iyo subag laysku daray wa. Yani cunto noocaasa ayaa naloo keenay bay tiri oo hadiyad ah oo xaafadda taala. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, ariiniihi, ariinihi, itus. Falaqad asbaxtu waan waabariistay saa'iman anoo sooman ah. Saaka soom buu iigu baryay waaguye, balkeen buu yidhi, isoo tus. Fa akala waa cunay nebigu sal lay slam. Rawahu ljamacatu baa warisay ila albukhaariya. Soonkiisii buu jebiyo, waa iska afuray nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Wazaada wuxuu ziyaadiyey annasaa'iyu, nasaa'i wuxuu ziyaadiyey, uma kadibna qaala nabigu wuxuu yidhi, innamaa mathalu sawmi mutatawuci, soonka sunnada ah soonkiisu wuxuu uun la mid yahay mathalu rajuli, nin oo kaluu la mid yahay, nin sifadiisoo kale waay, ninkaasoo yukhriju bixinaya min maalihi xoolihiisa ka bixinaya alsadaqata, sadaqada ka bixinaya. Fa in sha'a hadduu doono amdaaha wuu socodsiinayaa oo gacantuu ka dhiibaya, wa in sha'a hadduu doonona xabasahaa waa reebanaya. Yacni waxaad niyeysatay inaad xoolahaaga sadaqa ka bixiso. Markaad niyeysatay kadib waad niyeysatay, lagugu qasbi maayo. Soo maad niyeysanin? Inaad niyadaada ku socotood bixisana waad heli kartaa, inaad niyadaadii ka noqotood haysatana waad heli kartaa. Sadaqadu goormay waajibtay? Waa markay gacantaada ka baxdo, ciddii aad ugu talagashay ama gacantiisa gasho ama wakiil aad ugu dhiibtoy ku dhaafto, dee markaa tagtay. Laakiin intay niyadaada ku jirto, haddaad doontana waad baajinoo niyada waad bedeli, haddaad doontana waad bixin. Tanina waa la midoo soonka aad niyootay haddaad doontana waad dhammaystiri, haddaad doontana dhexdaad ku jebinoo waad iska afuriyo cuntadaadaad cuni. Saasuu nabigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo lahu nasaa'i u sugnaaday aydan lagu noqoye, qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam, yaa Caaishatu, Caaishoy, innamaa mansilatu man saama, cidda soontay fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda soontay, mansiladiisa iyo booskiisu waxa weeyaan uun aw fi tatawuci, ama soonka sunnadaa dhexdiisa ruuxa soomay, bimansilati rajulin, nin booskiis oo kale waay, nin oo kaluu la mid yahay, ninkaasoo akhraja bixiye sadaqata maalihi, xoolihiisa sadaqadooda baxsaday, oo fajaada deeqay minhaa sadaqadii xaggeeda bimaa shaaa wuxuu doonuu ku deeqay. Yacnii qaar baa baxay oo gacantiisa dhaafay oo uu ku deeqay, fa amdaahu socodsiiyey, oo wa bakhila ku bakhaylay minhaa sadaqada xaggeedii bimaa shaaa wuxuu doonana ku bakhaylay oo fa amsakahu haystay. Yacni lex jeclaa qaaday. Marka hore wuxuu is yidhi, wallaahi bal 1 milyan maanta baxso, yaro jidboodayo xilli malaha uu qur'aan akhristay oo salaad tukaday oo aakharo xusuustay baa waxoogaa niyada go'aankaasuu qaatay. Go'aankaasuu qaatay, alelaahi maanta 1 milyan baxso. Halkii milyan buu 500,000 bixi. Shantii boqolee kaluu yidhi, wallaahi shantani howlahaa fara badane bal yaro dayso. Wuu reebtay marka. Qaybina tagtay, qaybina reebay. Taasoo kalea waxaa la mida ninka soomay oo maalintii soon sunna aan soomanaa oo markuu dhexda maraya iska afuray. Xaggee buu kala mid yahay? Labaduba way u bannaan tahay wey. Ninka xoolihiisii niyadiisii qaar uu bixiyey qaarna reebtay waa u bannaan tahay. Ninka soonkiisii sunnada ahaa dhexda ku kala jabiyey ee afuray ee maalinkii qaarna soomanaa qaarna iska cunayna isagana waa u bannaan tahay. Dhankaasay isaga mid yihiin. Ruuxa soomanee soonka sunnahaa soomani inuu iska afuri karo waa madhabuljumhuur, leanna waxa wey isagaaba isxukumaba sooma, saas way macnaha madhabuljumhuur weeyo. Alamiiru waxaa la yidhahdaa almutatawicu amiiru nafsihi, ruuxa sunnaysanayaay isagaa naftiisa u taliya, ama sunnada ha dhammaystiro ama dhexda ha ku joojiyo. Laakiin shayga aadan dhexda ku goyn karin waa waajibka, kaasi adigu isuma tali sida waa lagu taliyaa dhammaystir, taas way macnaha. Ayib, sidaasaa loo badan yahay. Abu Xaniifa iyo kayrkii baa waxay leeyihiin marba haddaad cibaado guda gasho, ama soon ha noqdo ama muxuu ahaye ha noqdo muxuu ahaye ama salaad ha noqotee, cibaado aad gudagashay dhexda kuma goyn kartid. Laa tubtiluu acmaalakum baa ku haysatay leeyihiin.
Atiicu allaha wa atiicu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Xanafiyadu halkaasay mareen, laakiin cumuumka aayadda ama itlaaqeeda axaadiistaa fasiraysa. Wixii waajiba sax, shayga haddii cibaadada haddii sunnadeeda la gudagalo waa sunna asalkeeda, laakiin waad guda gashay aadan goyn karaynin, waa laba shay, waa xajkiiyo cumrada. Xajku waa sunno, laakiin haddaad xarmato dhexda kuma joojin kartid. Cumraduna waa sunno, cumrada sunnada ah tii waajibkeed maaha. Cumro sunnaha haddaad xarmato ood xidhato dhexda kuma joojin kartid, waa inaad dhammaystirto. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Wa mas'aladaasay ka soo reebaan fuqahadu oo shay sunna ah oo haddii la gudagalo dhammaystirkiisu waajib noqonayo kaasay dhahaan. Amaa soonka iyo waa la yska afuri karaa isaga, dhibaato male. Qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaalat Ummu Darda. Inta horeed soomanayd haddaad niyad ku soomanayd ajir waad ka heli insha Allah. Laanna nabiga miaalka uu ka bixiyo fiirso, waa xoolo qaarna la sadaqeeyey qaarna la ceshaday buu ka dhigay, sooma? Marka qaarka la baxsadayna waa ajir, qaarkaad reebatayna ajir kuma lihi. Saasuu nabigu ku miaaliyay sal lay slam. Axaadiistan waxaa kaloo loo deliishanayaa oo hadda baabka uu guntay, nebigu sal lay wasalam maalintii markuu xaafaddiisa cunto ka waayey buu wuxuu yidhi waan soomanahay. Waxay leeyihin marka soon uusan horay ugu talagashanayn ayaa markuu qada waayey yay dantu ku kaliftay, sooma? Ilaan iska qatanaan mayse, waa inaad ajir raadsatee. Halkaasaa waxay ka qaadanayaan marka oo ay leeyihiin soonka sunnada ah maalinta dhexdeeda waa la niyoon karaa, oo subaxdii hadday quraacdu kuu goyso ood barqin dheerba gaadho ama tuuradiiba aad gaadho, soon iska niyeyso maalinkaa isaga dhexdaa isaga laga niyoon karaa maalin weynta. Laakiin waxa weeye soonka waajibka oo in habeenkii isaga la niyoodo. Sidaasuu marka tarjamada inoogu kala qaaday, waana sida culimmadaasi ay qabaan. Qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaalat Ummu Darda, Ummu Darda waxay tidhi, kaana Abudarda wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, cindakum dacaamun, Ummu Dardooy wax cuntaa xaafadda ma taallaa? Fain qulnaa haddaan idhaahno laa maya, qaala wuxuu dhihi jiray, fa innii anugu saa'imun mid sooman baan ahay yowmii haadaa maalinkaygan. Qaala wuxuu yidhi, wafacalahu waxaa sameeyey, Bukhaari baa dhahay, wafacalahu waxaa sidaa yeelay oo gurigiisa markuu cunto ka waayo soon iska niyeystoo soonkii iska watay Abu Talxata wa Abu Hurayrata wa bnu Cabbaasin wa Xudayfatu radia allahu tacala canhu. A'immadaasoo saxaabadaasoo dhan ayaa sidaa qabay. Sidaasi sidoo kaleeto waxaa qaba Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed, jumhuurtaa qaba. Saxaabadaasina way samayn jireen, axaadiistaasuna way kutusaysaa. Marka saasaa loo kala qaadi soonka waajibka iyo soonka sunnada, niyada waa ku kala duwan yihiin. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.